Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan kama dambeys ah, isagoona go'aansaday inuu markaasi ku biiro weliba ka soo muuqdo markaasi siyaasiyiinta waaweyn ee ka garab safan siyaasiga weyn ee saameynta leh Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isagu hadda hogaamiya mid ka mid ah asxaabta siyaasadeed kuwooda ugu waaweyn, kaas oo ay markaasi ku midaysan yihiin siyaasiyiin waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku guuleystay hanashada qaar badan oo ka mid ah markaasi siyaasiyiinta saameynta leh, kuwaas oo uu ku soo darayo xisbigiisa si ugu yaraan markaasi ay door weyn uga qaataan ololihiisa doorasho oo uu ku doonayo markaasi inuu gaaro xilka ugu sarreeya ee dalka. Waxaana Saacid lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay murashaxiinta xilligan ugu saameynta badan. Tallaabadan waxaa lagu soo warramayaa inay markaasi culays ku keenayso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo hadda quudareynaya inay gebi ahaanba isaga baxaan ka mid ahaanshiyaha xisbiga uu hogaamiyo, weliba murashaxa uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaa sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu dhowaan u kicitimi doono dhanka iyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo markaasina si rasmi ah heshiis ula saxiixan doona murashax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxyaabo badan oo muuqanaya ayaa ku tusinaya in Laftagareen uu markaas isku tashi gaaray. Waxa uu samaystay ciidamo awood leh, kuwaas oo ku shaqaynaya amarkiisa, oo xitaa haddii Villa Soomaaliya ay isku daydo tallaabadan uu qaadayo inay markaasi mid barbarkeedaha ay u qaado dhanka Baydhaba, waxa uu isticmaali doonaa awood markaasi military oo uu isaga celinayo maamulka Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo sanadihii lasoo dhaafay markaasi isagu ka mid ahaa saaxiibada waaweyn ee uu ku kalsoon yahay kuna qanacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba qayb ka ah markaasi halbowlayaasha waaweyn ee xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan uu hoggaanka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasiyiin badan ku tilmaamayaan mid awoodiisii oo idin lagu soo koobay koox loogu yeero Damul Jadiid, taas oo markaasi keenaysa siyaasi weliba oo u arka in aysan dan ugu jirin ka mid ahaanshiyaha xisbigan inuu isaga baxo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan qaaday tallaabo muujinaysa inuu qudhiisu doonayo inuu isaga baxo xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii mid ka mid ah wasaaradaha Galmudug ay deegaanada Galmudug ka mamnuucday kooxda ololaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waxa uu aaminsan yahay islamarkaana uu fahamsan yahay tallaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid ah xubnihii muhiimka u ahaa xisbiga, kuwaas oo iyagu hadda doonaya inay ka soo muuqdaan xisbiyada kale ee waaweyn ee saameynta leh, kuwaas oo ay markaasi macaasha la yeelan doonaan. Maamulada Galmudug iyo weliba markaasi Koonfur Galbeed waxay u muuqanayaan hadda inay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee iyagu muujiyey inay bannaanka ka istaagaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan oo markaasi dabcan lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa guddoomiye u ah murashax madaxweynahan u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah xisbigan siyaasiyiin waaweyn oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya iyo inta badan madaxda dowlad goboleedada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Haddase xaalad adag ayuu xisbiga markaasi wajahaya.